Ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo iyo waxgarad kale oo kulan warbaahineed ku qabtay guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali ee magaalada Laascaanood ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Cali Maxamuud Shire Qaaje Cali Baashi oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka oo maalinimadii shalay lagu dilay degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Ismada dhaqanka iyo cuqaasha ayaa Alle uga baryey marxuumka inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa, samiriyo imaana ka siiyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid amintan fiidka ah, ismadayda halkan fadhiiday iyo cuqaashi iyo ningarboodkaba, inaanu maanta bal tacsi aan la wadaagno tolka reer SSC meelay joogaanba, inagoo ka tacsideena geerida naxdinta le ku timid marxuum Cali Baashim Maxamuud Shire. Allah u naxariisto. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa oo waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka saaro. Xaqdaraa lagu dilo oo gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay xaqdaradaas lagu dilay dambi dhaaf uga dhigo. Waa u ducaynaynaa intii uu ka tegey ee ugu horeeyaan ilma Cali Baashe oo maanta ama la hadlayay qoysaska mid ka mid ah iyo caruurtaba oon tacsida gaadhsiinayay. Ilahay waxaan uga baryayaa dhammaantood igana inuu samir iimaan ka siiyo. Dhammaan bulshada reer SSC na meela joogaanba inaan iyagana tacsida la wadaagno, quluubtoodana Ilaahay u qaboojiyo meelay joogaanba. Waxaa kaloo iyana sida odayaashu sheegeen aan aada iyo aada ugu mahadinaynaa guurtida xoogga leh ee hawshan markay dhacdayba u soo gurmaday, dhaqso ku yimid, xaajada dhex galay, uu ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo cuqaashii uu halkaas la socday iyo dadka kale markiiba deegaanka ahaa, sida wafdigii ka yimid Warsangeli ee goobta yimid ee xabaashii maalintaa la aasay. Dhammaan intaba waxaan ugu mahadinaynaa juhdigii iyo dadaalkii markiiba ay kusoo yimaadeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa geerida ku timi Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire oo ku geeriyooday magaalada Fiqi Fuliye, halkaasoo gacanka xaqdarani ay dishay. Waxaanu ka tacsadaynaynaa dhammaan reer SSC, gaar ahaan jifida hoose ee uu ka dhashay Naalaye Axmed, gaar ahaan Ba Cabdalle, gaar ahaan reer Xaaji Maxamuud Shire Qaaje. Waxaanu leenahay samiriya iimaan, Ilaahay awil khayr qaba ha inaga siiyo. Waa inaga wada dhintay Cali. Waxaa xusad mudan, maadaama la hayo ninkii gacan ku-dhiigle ahaa ee dilay, waxaanu soo jeedinaynaa si wanaagsan oo walaaltinimo ah looga xaajoodo. Mar haddii gacan ku-dhiigli la hayo, wax dhibaato oo ka dambaysa ayayan dhicin. Labada beeleele jifya hoose walaalahay ha ka heshiiyeen.
Waxaanu halka u fadhinaa odayaal badan annagoo ah tacsi Cali Baashe oo oday macnale ahaa oo caawa ninkii nooli yiqiinay, qiimaha uu ku fadhiyey la yiqiin. Ilaahay baa saacaddii baa ka dhammaatay, wakhtigii baa ka dhacay. Sidii Ilaahay inuu ciddii uu damcay inuu ku baxo ayaa naftiisii ku baxday. Qof walowbana waxaad ogaataa saacaddaada qofowna dhaafi maysid. Cali Baashe saacaddii Ilaahay u gartay cimrigiisu inuu isku taago ayuu ku dhintay. Ciddii Ilaahay gartay sababteeda inuu yeeshaana waa ku dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa beesha oo dhanba. Waxgarad buu ahaa, aqoon buu lahaa. Dadka haatan maanta dadka kan magaca sheegtay asasi Wuxuu ahaa dadka maanta noole aqoontooda iyo arrintooda iyo taladooduba haatan eesan xumayn yuu ahaan jiri. Wakhtigii baa ka dhacay, saacaddii baa ka buuxsantay, sidii Ilaahay u garto u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso.